Dadka Soomaaliyeed dowlad saas isugu xidhan ma aysan dhaxlin, loomana keenin. Marka waxaad moodaysay inay si uun uu dagaal uga dhexeeyo dowladnimadii iyo diintii dadku ay lahaayeen ee diinta Islaamka ahayd. Waxaa marka taas soo ifabaxday in aysan isku furnayn si weyn culimadii oo diinta dee bays u ahayd, oo geela kuwa raacaya Qur-aanka u dhigayey, kuwa meelaha fofog ka daba tegayey, dadka ku heshiisiinayey, isku dhex waday ummadda ku hoggaaminayey oo hoggaan ahaa, iyo dowladdii casriga ahayd ee timid waxoogaa waxaad mooday in aysan si fiican isula jaan qaadin, taasoo markii dambe kusoo gabagabowday in dee maantoo kale culimmadii Soomaaliyeed magaaladan ee la laayo maalintaas oo la yidhahdo waa maalintii ay Soomaaliya balambalka iyo dhibaatadu iyo silicu u bilowday. Runtii waxaan rajaynayaa maanta oo aan halkan ka furayno Daarul Fatwa oo culimmadii Soomaaliyeedna ay nala joogaan, at least inay inoo noqoto tawbo aan ka soo toobad keenayno, weliba qaranku ka toobad keenayo wixii gacan qaran lagu geystay ee dhib ahaa. Marka Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mashruucan uu inoo hirgeliyo. Mashruucan wuxuu saldhig u yahay ama asaas u yahay majliskii weynaa culimmada ee sare ee dalkan ee arrimaha diinta ku hoggaamin lahaa, ee dadkan midnimadooda ka shaqayn lahaa. Midnimada ummadda waxaa baysku u ah inay yihiin dad muslimiina kulligood oo wada sunniyiina oo wada shawaafica madhab ahaan. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin in sidaa la isugu ilaaliyo kala duwanaanshaha dee madaahibta fiqiga ahi waa wax jira weeye, tarjiixaadka culimmadu waa wax jira weeye, laakiin waxyaabahaasi inay ku harto dadka ahlulcilmiga ee iyagu lafahooda iyo aragtida ay qabaan naftooda ku dabaqaya. Laakiin bulshada markii ay fatwo timaado waxaa fiican in ay hal dariiqa. Bulshadu waa muqalidiin, dad ma aha ayagu wax kala doordooran kara, wax kala rajixi kara ma aha, laakiin inay noqoto bulsho hal mid, culimmadu hal meel ay u wadaan oo hal dhinac ay ku hoggaamiyaan, oo aan dhexdooda confusion iyo qaala wuxuu yidhi wa sheekh wuxuu yidhi hebel wuxuu yidhi aan lagu wareerin, because hebel wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qiila, waxaasoo dhan ma garanayaan dadku. Ka horaa anigoo waddanka markaas waxoogaa ka maqnaa waxaan imid 2010-kii. Marka idaacadda Ramadaan bay ahayd, waxaan dhegaystay oon dhegaysan jiray barnaamij ka bixi jiray idaacadda Muqdisho. Marka waxaa fatwoon jiray oo midba mar la keeni jiray nin culimo ah oo aan filayo inuu daraja doctoraa gaaray iyo Sheekh Cali Dheereheenna. Marka waxaan runtii aad uga heli jiray, waxaan isweydiin jiray siday u kala duwan yihiin labada sheekh. Labaduba laba nin oo caalimiina wey, laakiin ninna wuxuu rabaa inuu afarta madhab ku fatwoodo, ninna wuxuu rabaa inuu fiqi hal fiqi oo la yidhahdo fiqi Shaafici inuu ku fatwoodo. Marka markii su'aal la weydiiyo Sheekh Cali, hal marbu wuxuu dhahayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Sheekha kale markii su'aal la weydiiyo waxaa waaye kitaabkiisu la kala baxaya, wuxuu leeyahay sidaasna waa sidaa, sidaasna hebel baa yidhi, sidaasna hebel. Dadkii marka caamadaha ayagoo confused ah oo say wax u kala doortaan aan la garanayn, meelay kay ka qaataan, ma kanay qaataan mise kanay ka qaataan mise kanay ka qaataan baa ka dhex baxaya. Marka inuu arday jaamacadeed wax u dhigayo ayaad mooddaa, laakiin dad caamo ah inuu wax u sheegayo ma lama moodayo. Marka aad baad u garanaysaan baahida aynu u qabno runtii inay culimmadu isu timaaddo. Arrintaa waxaan isleeyahay waddankan iyo dalkan iyo dadkan isku wadidiisa iyo diinta horumarinteeda ayay qayb weyn ka tahay. Waddamadoo dhan baa leh, kuwa xataa jaaliyadaha Islaamku ku nool yihiin een ayagu muslimiin ahayn ku magacawnayn ayaa leh, laakiin innagu inaan yeelan weyno runtii waa dib u dhac iyo takhalluf inagu dhacay weeye. Maanta ayaynu insha Allah ka soo kabanaynaa. Waana maarayaa culimada aad bay u mahadsan yihiin dadaalka ay iyagu iskood u wadaan ay isugu yimaadeen.
Ee ay ku sameeyeen, maxaan ku dhahaa, madalooyinka iyo, maxaan ku dhahaa, guddiyada gaargaarka ah ee markii dambena isugu yimaadeen ee majliska culimada ay ku leeyihiin. Haddii aysan ayagu jiri lahaynna, injaazaadkii faraha badnaa hadda laga soo sheekeeyey runtii lama qabteen. Maanta waa maalin wanaagsan. Daartan inaga dambaysa sawirkeeda oo qurux badan baan rajaynaya inaan furno haddii la yidhahdo waqti aan dheerayn. Waxaa guul kala ah runtii, haddii ay wasaarad ahayd, haddii ay macad ahayd iyo haddii ay hadda tahay daartan weyn oo daarul ifta ah, in ay wasaaradda uun samaynayso, xukuumadda uun samaynayso, cid ku gargaar ku siinayso iyo cid ay kaga rabto midna ma jirto. Hal shilin oo meel kale ka imanaya ma jirto. Waxyaabo markii hore si yaroo uun dee iska tegi jiray ayuu ku mahadsan yahay wasiirku ina inta uu ajuuro yar ka qaado dadka xujayda ah. Waxaasna waa la qaadi jiray, meelay aadi jirteen Ilaahay baa og, laakiin xujaydaas yartaa waxay iyaguba og yihiin oo ay yaqaanaan oo aan rajaynayno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ayagana ajrigaas inuu Ilaahay ka siiyo. Waxaa yarka oo la isku dardaray, wasaaraddiina waa lagu dhisay dadkan ummadda Soomaaliyeed, tanna waa lagu dhisayaa, macadkaasaa ku socda. Marka waxaasi wuu jiri jiray iyo kasii badan, laakiin ma habaysnayn, ma dhaqaalaysnayn. Marka wasiirku aad iyo aad buu runtii ayuu ugu mahadsan yahay arrintaas. Waa arrin oo aad iyo aad u wanaagsan oo ku tusinaysaa dhowrsanaan iyo, maxaan ku dhahaa, in lex jeclo dalkan wasiirku iyo wasaaradduba ay u qabaan. Annaguna waan ku xoojinaayoo waa u daba fadhinaa. Guul baan rajaynayaa. Waa waqti kulul. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin farxadeed mar kale. Waxaan leeyahay culimada hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa waqti dhow inaydaan u baahanin meel aad, maxaan ku dhahaa, aad fadhiisataan ood isugu timaadaan ood isku waraysataan oo aad wax ku baxtisaan, daraasaad ku samaysaan. Insha Allah halkiina idin noqon doontaa haddii la yidhaahdo, inaan loo baahanin haddii dadka laysu keenayo oo la wada hadlayo oo xaflad la dhiganayo oo khayr laga akhriyo, meel weyn oo laysugu yimaada inay halkan noqon doonto haddii la yidhaahdo. Masaajidkii baa saan agtiisa oon rajaynaya inuu asagana nuurka iyo ishaacadaas inay maaragtay ay gaarto, asagana ka soo baxdo, oo dee nasiib u yeelan doona inay culimadii waaweyneed oo dhan halkan ay fadhiyaan oo ay fatwadu markay soo baxda laga akhriyo masaajidka marka ugu horreysaba. Marka aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.